Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Hano Hankaaga ee ka baxa TV-ga Sahal Cable. Caawa waxaa barnaamijkan marti noogu ah Professor Cabdisalaam Ciise Salwe oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa iyo Ustaad Mahad Jabiye oo isaguna ah khabiir ku takhasusay arrimaha ganacsiga, maalgashiga, haddana wax ka qora arrimaha cilmiga dhirta iyo taariikhaha. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhowna Cabdicasiis, waa mahadsanta.
Barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa arrimaha ku saabsan shaqo la-aanta iyo dhibaatooyinka dhalinyaradu ka haysta waddanka oo xilligan la kulmayaan, ay ugu weyn tahay shaqo la-aanta. Professor Cabdisalaam Ciise Salwe, marka hore aan jeclahay inaan ku horeeyo. Professore, waxaan ku weydiinayaa marka hore, sidaad la socoto, waddankeenna waa waddan dhalinyaradiisu ay badan tahay. Populationka waxaa la yidhahdaa 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Sidoo kale waxaa jira haddeer dhalinyaro fara badan oo iyaguna wax bartay. Tacliinta waddanku aad bay u siyaaday, jaamacaduhu waa fara badan yihiin, kuwa dibadda wax ka soo bartay iyaga laftirkooda oo dalka kusoo noqday waa ay fara badan yihiin. Haddana waxaa jirta caqabad iyo dhibaato ay dhalinyaradu la kulmayso oo ah shaqo la'aan aada u baahsan, oo waxaad arkaysaa dad badan ama dhalinyaro badan oo wax bartay oon shaqo hayn oo guryaha fadhiya. Xaggee baa wax ka khaldan yihiin baad isleedahay? Ma dhanka aqoonta ay dadku baranayaan baan sufficient ahayn? Ma waxyaabihii loo baahnaa in dhalinyaradu ay bartaan ay shaqo ku helaan baan jirin? Mise fursadihii way jiraaniino laakiin dhalinyaradii baan fahansanayn? Xaggee bay problemka jiraa bay kula tahay, professor?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay su-aasha aada weydiisay, na weydiisay. Sidoo kale aad baan u farsanahay saaxiibkii halka inuu isna ka qayb galo. Mahad. Runtii haddii anigu aan su-aasha ka jawaabo, laba aagba waa sababta keenaysa shaqay, macnaha xagga shaqadii inay fursaddii ardada shaqada maaragtay ay ku adagtay. Horta laba dhinac intaan taana ku fogaan, waxaa jirta hadallo badan oo laga yidhaahdo dhalinyaro horta maba rabaan shaqada loo baahna in la sameeyo, waayo waxaa la yidhahdaa badanaa, waana wax jira weeye, shaqa la'aan dhulka ma jirto. Taa waxaa loo jeedaa gaar ahaan shaqooyin badan baa jira, laakiin waxaad moodaa si markii loo eego ardada aad moodaa inay ka faanayaan shaqada qaarkood, maqaayadaho laga shaqeeyo, shaqooyin ma taqaannaa laga shaqeysto. Shaqooyin waxaa jira xagga xamaali ahaan iyo shaqo ahaan iyo jirta oo dhalinyaradu ay ka faanayaan oo aad moodaa inay maaragtay ka faanayaan, oo shaqooyinka qaarkood ay u yaqaanaan shaqo hoose quality ahaan. Si kale markaan u ihahdo, weliba shaqo tumaal. Tumaal markaan leeyahay ma aha reer tumaal sheegay biyo, waxaa sheegaya bartunka, haddii ay tahay mechanic, hadday tahay qalab samayn, hadday tahay warshadayn oo laga shaqeeya hadday noqoto. Horta waa sabab qaarkood horta keenaysa oo meesha jira. Sabab kaloo iyadana aada u muhiimsan oo dhinac laba ah baan rabaa inaan farta ku fiiqo. Dhinacna waxa weeye fursaddii dalka looga shaqayn lahaa, warshadaha ha noqoto, business ha noqoto, saddexda maaragtay barwaaqo Ilaahay la siiyo oo ah beerihii, xoolihii iyo baddii, ma jiraan, maba jiraba. Macnaha wax fursad ah oo dowladdu samaysa ha noqoto, shacabku samaysta ha noqoto, dadka businesska maalqabeenka ah oo meel kasta jooga ha noqdeen, ma jiro. Waxaad moodaa innaga dalkeenna, Soomaaliya dhan bay saameynaysaa, keliya innaga Puntland keliya maaha. Waxaynu ku mashquulsannahay wax inaynu soo daaburno, waxa la import, import. Technical annaga waxaan u nahay suuq baan u nahay adduunyada kale. Matal ceebtayna haysta waxa weeye milix oo Ilaahay uuna siiyey, gaar ahaan dhulkan Puntland dhinaca bari buuro waxaa jira milix ah oo Talyaaniga 1930-meeyadii, 40-meeyadii ay ka dhoofin jireen Hurdiya. Anaa waaba tegey, waa soo arkay. Milix baa jira oo ay ka dhoofin jireen oo maraakiib ay ku daabulan jireen Talyaaniga, iyagoo marka Yurub u dirayo. Oo Talyaaniga waxay shirkadaha waxay sameeyeen inay gadaan muxuu ahaa milixda. Taas waa maaragtay waa jirtaa. Dhinaca marka waxaad moodaa dadkii waaba ka faanaya hataa businesskii. Waxaa dhaxdin ah dadkii loo baahnaa inay samaystaan shirkadihii, iskaashatooyinkii kalluunka, iskaashatooyinka beeraha, iskaashatooyinka xoolaha loo sameeyo, kuma soo jeedaan. Xoolaha dhoofintooda waxaa keliya la dhoofiyo Keliya waa de keliya markaan leeyahay waa xoolaha. Marka laga soo tago gobollada hoose, Banaadir halkaa lasoo la gaaro iyo Jubbooyinka marka la gaaro iyo Shabeellaha la gaaro, muuska loo dhoofiyaa. Taas iyadu inkastoo dee ee haad hoos uga dhacday, sidii waa loo dhoofi jiray. Innaga marka Puntland aynu ka hadlayno, horta dhibta waxaa weeye ardadii ma haystaa meela ka shaqeeyaan. Waayo ardayga markuu wax baranaya, anigu waxaan soo waaga ardayga ahayn, hami baanu lahayn aniga iyo saaxiibaday, anigu halkaasaan rabaa inaan ka shaqeeyo, anigu waxaasaan rabaa inaan noqdo. Macnaha taa waxay keenaysay fursad ardayga inuu u jeeto wax meel aad u socdo. Marka waxa waxbarashadiisii hadday noqoto xirfad, wax walba noqoto, taa horta taa waa midaas wey. Cilladda labaadna xagga educationka. Innaga dalkeeni Soomaaliya dhan wey taas warshada iyo waxaa la sameeyey jaamacada lagu mashquulay, jaamacad, jaamacad, jaamacad. Technical anigu waxaan ka mid ahay, waxaan ahay ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa hadda ilaa 6 sano. Manaahijta anaa u qaabilsanaa oo dejinteeda iyo hawsheeda iyo qiimeynteeda iyo, laakiin Ilaahay markaanu ka baqno, hawsha ahayo ka sokow, level ahaan ma aha levelka aanu hayno markaan jaamacadnaano xirfadii hoose ma aha. Waayo afartaas sano ardayga aanu tijaarinayno, qaarna magister baa jira hadda anagu aanu bilowna, qaarkood jaamacado kale aan kala shaqayno oo Uganda ha noqoto ama Malaysia ha noqoto, jaamacado ka jira baanu la shaqayno oo xagga magisterka. Laakiin inta badan anagu dhowr 34 maado oo baccalaureate baanu haynaa. 34-taa maado markii loo eego baccalaureate, marka confusion waxaa jira runtii, maadaama baccalaureate hadda baan si fiican u faalayn doonaa, ma aha xirfad sideedaba. Xirfad qofka uu ku shaqa keli karaa ma aha, oo aan ka ahayn maadooyinka sancada ah, maala nursingka, umulisooyinka, kalkaaliyaha, takhtarka, xataa injineerka. Xoogaha xirfad waxa weeye, xataa accountingka waa xirfad baccalaureate haysto, xoogaa la aamini karo inuu shaqo geli karo. Laakiin adduunya marka loo eego looma dirsado waxba, waa bilow. Marka cilada kaloo jirta marka waa maxay? Iskuulladii iyo maaragtay iyo hay-adihii iyo dugsiyada loo baahnaa xagga xirfadda dhulka ma jiro. Waxaa isku xiran marka, waxaan isku xirayaa marka pointigaas waa maxay u jiri wadi wey? Waayo wixii loo bari lahaa ma jirto. Hadday warshado jiri lahaayeen, warshadahaasa dadka loo diyaarin lahaa. Waxaa la warshadaasaa loo baahan yahay. Warshad maxay u baahantay? Koronta u baahantay. Maxay u baahantay? Caafimaad bay u baahantay. Maxay kaloo u baahantay? Dhismay u baahantay. Marka shaqooyinkii warshadda soo galaysay ba ardada loo diyaarin lahaa ma jirto. Marka waa soo koobaya, raalli ahow, waa goosgoosanaynaa ciladaas, ciladaa jirta. Marka hadhowna waxaan kusoo noqon doonaa qodobaha.
Dhanka educationka iyo waxyaabaha ka qaldan oo usoo noqonaynaa. Hadda waxaan u gudbayaa Ustaad Mahad Jabiye. Mahad, sida uu sheegay professorku, waxyaabaha uu sheegay oo wadanka ka jira ama sida in dhalinyaradu ceeb ay u arkaan aysan ka shaqaynayn, tan labaad oo ah iyaduna plan ama national plan aan jirin, importi maaha wax kasta inay soo degsano, oo waxaan ayaan dhaweyto marar badan ka hadlay istakiinka ugu yar magacad maynu samaysano. Wuxuu hadda suu sheegayay cusbada, sida wax kasta waxa exportigeennuna waa xoolaha keliyaba hadda inaga gaar ahaan Puntland ay yar tahay. 30kii sano oo wadankan burburka ku jirayna, wadankan waad joogtay, wax badan baana kala socotaa dhanka ganacsiga iyo maalgashiga. Haatanna waa og tahay problemyada jira oo dhalinyaradu shaqala-aaneeday ay face garaynayaan. Maxaa ku dari lahayd aad is leedahay? Ma dhalinyarada dhankooda khalad ka jira, ma inagaan ka dal ahaan aan qorshayaal badan aan lahayn iyo fursadihii inoo yaalo oo maxay kula tahay aan laga faa'iidaysan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Sharaf weyn bay ila tahay ii tahay inaan programkan kala qayb qaatay Professor Selwe oo ah aqoon-yahan weyn oo caan oo la yaqaano. Inaan halkan wada fadhino caawa sharaf bay runtii ii tahay. Adigana waa kaaga mahad celinaya fursaddaana siisay. Xagga problemka shaqa la'aanta dhalinyarada, aniga laba arrimood oo ugu waaweyn ayaa rabaa inaan ka xuso. Midda koowaad waxay tahay mid guud oo ah la xidhiidha xasiloonida dalka. Waddan ayaynu nahay khayraad badan leh, dadkiisuna aanay yani dad taariikh aada u sii dheer oo fog oo xagga maaragtay horumarka iyo magaalaynta taariikh dheer aan ku lahayn oo dhowaan dowladnimada qaatay. Marka inagu iskuma filin inaynu wax walba samayno oo aynu warshadihii keenno oo sancadii keenno. Waxaynu u baahannahay maalgashadayaal shisheeye, kuwaas oo keena sancadii iyo farsamadii wadankan khayraadka ku jira lagu soo saari lahaa.
Taasina waxay ku xiran tahay xasiloonida waddanka iyo siyaasadda waddanka inay degto oo lagu heshiiyo. Taas horta meesha ma taalo. Mar haddaanay taasi online-na, investmentigii ama ha noqdo kii gudaha ahaa oo dadka ganacsatada oo Soomaalida inkastaan wax buuran haysan waxay haysteen ha noqoto, dalkii kuma aamini karaan, ajnabigiina wixiisii ma keeni karo. Sidaa daraaddeed fursadihii shaqadu waa xaqiiqo inay aada u yaraanayaan. Taas waa midda koowaad. Yacni ceeb maaha foreign investmentga waxa la yihahda, maalgashiga shisheeye adduunka oo dhan baa ku dhisan. Waxaa la yihahdaa America adduunka ugu dhaqaalo badan, iyadana waxeeda intiisa badan waa hantidii iyo caqliga adduunka oo laysu keenay wey. Marka inagu si ay dhallinyaradeenu shaqo u helaan, si fursado shaqo oo badan u abuuranto, waa in la helaa xasilooni siyaasadeed iyo ammaan si uu u yimaado maalgashi shisheeye iyo mid gudaha ah oo dadka wax haysta oo guntiga ugu jiraan ama dibadda ula cararay ay waxooda gudaha u gashadaan. Maalgelintaas ayay ka dhalan lahaayeen fursadaha shaqadu oo ay dhallinyaradu shaqada ka heli lahaayeen. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, intii jirtayba ama wixii jirayba, dadka gudaha ama localka ama ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa ama dhallinyaradu haddii ay rabeen inay abuuraan, mushkiladda jidhaa waxa weeye waxa ay baranayaan iyo suuqa shaqada ee xaqiiqada ahay isma leh. Sida uu profesorku sheegay, waddankan wuxuu u baahan yahay dadka oo dham inay jaamacad galaan uma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay machadyo xagga farsamada. Waxaa loo baahan yahay kuwa milixda sameeya, waxaa loo baahan yahay kuwa hilibka kaydiya, waxaa loo baahan yahay kalluunka sida loo soo saaro iyo sida loo process gareeyo, waxaa loo baahan yahay sida macdanta loo baaro, waxaa loo baahan yahay sida macdanta loo process gareeyo oo process wax looga dhigo oo dibadda loo dhoofin karo looga dhigo, waxaa loo baahan yahay sida wax loo beero. Cidina ina kama hortaagna inaynu intaynu dalag beerno dibadda u dhoofino, laakiin waxaan ogahay ma joogaan 10 ardayna Allah ka dhigay kuwo si dhaba u bartay beeraha oo maanta awood u leh inay geed beeraan ama ciid analyse gareeyaan ama ay ciid iyo biyo iyo geed isla helaan ama ay ka fekeri karaan wax soo saarka ugu badan ee geed miraha ugu badan ay ka heli karaan. Marka asalku waxa weeye, markay tii hore oo xasiloonida iyo maalgashiga ka nimaadno, tanna waxa weeye suuqii iyo waxbarashadii isma leh. Yani dhallinyaradeenni, siduu profesorku sheegay, kulligood waxay rabaan inay jaamacad galaan, kulligoodna inay xafiis fadhiistaan bay rabaan. Gabay Soomaaliyeed bay ku jidhay, ciddii tirisay ma garanay: "Dowladooda karaaniyo dunida ma joogto." Yani waxaan u baahannahay markii 10,000 oo qof oo ka soo baxay macad farsamo aynu haysano, hal qof oo jaamacad ka soo baxay oo khabiir oo iyaga la taliyaan u baahannahay oo iyaga maamula u baahannahay. Wadamada hadda adduunka ugu dambeeyey soo kacay, South East Asia, kuma soo kicin dad jaamacada ka soo baxay, laakiin waxay xoogga saareen machadyada farsamada. Wadanka Philippine layaa matalan, maanta maraakiibta badaha maraysa 90% crewga iyo kuwa wada iyo makaanikada iyo kuwa cuntada ka kariya dhexdiisa waa Philippine. Waxa adduunka electrician joogana kala baro barbaa wuxuu yahay Philippine. Ma aha inuu jaamacad ka soo baxay, lakin institution buu ka soo baxay. Wuxuu yaqaan sida mukeefka loo rakibo, wuxuu yaqaan sida korontada loo talaalo, wuxuu yaqaan sida motoorka loo kiciyo. Marka waa suuqii iyo waxbarashadeena isma leh. Waxaan nahay ummad faqiira oo haddana faanaysa oo rabta inay dharcad gashato oo ay xafiis fadhiisato. Xafiisyadiina ma jiraan, sababto xasiloonidii xafiisyada ku furmi lahaynba maba hayno, kor baynu haynaa.
Waa mahadsantahay. Hay-ad iyo xildhibaan iyo inuu maaragtay. Okay, aada u mahadsan tahay, Mahad. Tan arrinta Mahadna ka dhawaajiyey, professorkuna uu ka dhawaajiyey oo ku saabsan dhanka educationka, waa caqabada ugu weyn oo aynu hadda wajahayno. Marketka, job marketka hadda, suuqa fursadaha yaalla iyo dadku waxay baranayaan isma laha. Hadda saakay sidaad arkayseen social mediaha waxaa ku jiray wiil jaamacaddii shahaadooyinka uu dhameeyey jaamacadeed jeexjeexay oo waxa uu leeyahay shaqan ku waayey oo waa useless. Dabcan marka ardada noocaasa oo kuwo badan oo kaleeto iyana fikradda ay qabaan oo weli shahaadooyinka aan jeexjeexin, balse cuqdadii iyo xaalatu nafsigii ay ku dhacday oo qaarkood inta badan dhici karta inay aaminsan yihiin wixii aanu baranaanu shaqo kula nahay baa horta waxay u baahan in laga wacyigeliyo ama lagu jiheeyo digriiga. Suu professorku sheegay, professorka nooga warrami doono, digriiga sidiisaba waa baseka foundationka aqoonta qofka, laakiin takhasus maaha qofka. Macnaha digriigu ama bachelorta uma diyaariso inuu shaqo ku helo ku aado. Marka arrinta isku khaldan baa waxay tahay ardaygu digriigiis hadduu qaato, qof mutacalim ahaan title statusa oo maskaxdiisii, aqoontiisii iyo bulshada dhexdeeda statuskiisii buu dhisayaa, laakiin fahamka khaldana haystaan waxay tahay shaqo inuu ku helayo. Oo hadda haddii business wada bartay ama accounting wada bartay, imisa shirkada yaalla ama management ama administration looga shaqeyn karaa? Waa yaryihiin. Marka professore, sidee lagu sixi karaa tan educationka oo in la helo sidii loo heli lahaa Waxa aynu u baahannahay in dhalinyaradu ay bartaan ama jiilasha yara soo koraaya iyo in la iswaafajiyo waxa aynu u baahannahay, taas sidee wax looga qaban karaa? Maxaa la samayn karaa?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Sheekh Cabdirasaaq Cabdicasiis. Runtii qodob waa adaaba asiibaba, waad fasirtay. Ardaygan dhahaya waxaan gubayaa shahaadadii, isagoo horta waa gartii, waayo wuxuu ku xisaabtamayey maadaama uu waxbartay inuu shahaadana jaamici noqday inuu shaqo ku helaya, laakiin confusion baa jira, isagoo xogga uusan u lahayn ama dadkaba aan garanayn. Sidaad sheegayso weeye, maadada marka isaga uu sameeyey shahaado uu haysta waa baccalaureate. Jaamacadu waa taqaanaa, dhowr level bay kala tahay. Marka laga soo tago dibloomooyinka iyo certificate laga soo tago, saddexda darajo isku xigxiga waxa weeye waa magister, waa baccalaureate. Baccalaureate waxaa ku xiga magister, magisterna waxaa ku xiga doctor, muxuu ah, doctorate, oo doctorate wey, PhD waxa la yidhahdo la yidhahdo, iyo wixii marka post doctoral maadooyin la yidhahdo. Ardaygan wuxuu haystaa shahaado la yidhahdo, muxuu ah, baccalaureate. Baccalaureate maxaa tahay? Baccalaureate sidaba ma aha takhasus. Si fiican aan u fahamsiino ardada. Baccalaureate waxa weeye waa jaranjarada waxbarashada kor qofku uu aadayo, uu fursad u helayo magister. Meesha qofka takhasuska ka bilaabayo waa magisterka weeye. Okay, marka ardaygan wuxuu haystaa horta waa sababta koowaad uu ardaygan shaqada u waayey. Xataa hadday jiri lahayd meel shaqa, hadduu Yurub iyo America iyo meelaha caalamka iyo xataa Kenya hadduu joogi lahaa, shaqadiisu shaqaba kuma helenba, maba helenba shaqaba. Sababta waxaa weeye maadadu barto waa inkastoo baccalaureate qaarkood xoogaa xirfad baa soo raacsan, kuwa caafimaadka ka mid ah, umulisooyinka ka mid ah, waxaa ka mid ah kalkaaliyaasha, nursing baa ka mid ah, maadooyinkaasoo kale oo hataa waxaa ka mid ah doctorka, inkastoo doctorku medicine xoogaa 6 bilood, 6 sano yahay, kuwa kale 4 sano, accounting oo xoogaa waxaad moodaa xirfad xoogaa wax ku bilaabi karo, laakiin maadooyin kale dhaqaalaha iyo waxa weeye aad buu hoose. Horta taasaa sababa. Cilada kastoo kaloo jirtaa waxay tahay innagii ma jirno, ma jirto arday. Xataa taa laftiga haddii uu jiri lahaa ardaygu shahaadaha haysto, waxaa dhici lahayd hadday warshado jiraan, hadday hay'ado business jiraan, hadday xarumo laga shaqeeyo oo private ahaan ay jiraan, waxaa dhici lahayd meel uu ka geli karo ama loo baahan yahay uu mataqaanaa shaqo kala suurtagal noqon lahayd. Qodobka isaga af ku dhufto, mushkiladda ardayga kan oo hadda jeexjeexaya shahaadadii waa mare diyaar ma aha. Hadduu diyaar ahaan lahaa uu magister haysan lahaana shaqo kuma heleen. Ma aha qualificationka kuma xirna, si fiican u fahanno, waxay ku xiran tahay marxaladda iyo meesha uu joogo. Waayo dalkeennii ma jiro iskaashatooyin iyo hay'ado iyo warshado. Eg, mushkiladda jirta waxaa dalkii soo dhabaystaa, xukuumadda jirtaa uma soo jeedaba wax kaloo siyaado durbaan bambambambam waxaa la garaacaya. Hadda waxaan maqlaya wasiirka warshadaha, ma garanayo warshadii warshadaha waxa u qabta, ma fahmin muxuu warshada wasiir ka yahay. Warshado kama jiraan waddanka.
Weliga arrin warshado laga hadlaayona ma
Maba jirta dee warshad maba maya. Wasiir warshadaa jira iyo wasiir baalka muxuu ka qabanayaa? Kalluumaysiga la garay waxaa jira mataqaanaa uu maaragtay shirkado la siinayo, muxuu ahaa baalka.
Shaqooyin baa socda.
Shaqooyin baa socda oo iskaashatooyin baa jira, xoogaa la samaynayo. Ee caafimaadka la garay, isbitaallo iyo waxbaa shaqanaya, laakiin wixii halbowlaha ahaa warshadayntii ma jiraan. Maxaa marka loo baahnaa weye xalkeeda aan ku darraaciyo. Waxyaabaha loo baahnaa waxay ahayd iskaashatooyin lagu dhiirigeliyo oo dowladdu abuurto, iyada laftiga horseedo, dowladda laftigeeda noqoto midda ugu weyn, ka bacdana shirka dad kusoo galaan. Waa kow. Waxaa soo raaci lahaa dowladdu inay dhiirigeliso amaahda shirkadaha kambaniyada. Labo, waxaa kaloo ay ku dhiirigeliso alaabada import la keenayo canshuur waali ah la saaro. From now on canshuurta soo galaysa hadda intay saaraan ma ahe, 100% la saaro. Dadka uu ka baqaaba ee waashaan la yidhahdo war shirka xoolo soo maysaan, haa, maxaa soo deji? Sokor ha soo dejin. Ma bariis baa soo dejisaa? May, ha soo dejin. Ma bur baa soo dejisaa? Ha soo dejin. Macnaha qaarkood bulshada sokorta waa gar.
Si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalka.
Aha. Si loo dhiirigelin la yidhaahdo, dowladduna horseedo, dhowr shay siiso: guarantee bangiyada siiso, deyn la baxsho, guarantee shirkadahaas inay siiso, etc etc. Marka waxaan kusoo koobayaa runtii, markaan usoo noqdo ardayga ka jeexjeexaya shahaadadii, xoogaan lama ah. Dhinacna xataa hadduu haysto laamaantay oo magister la yimaadana shaqo ma helayo, meeshii maba jirta, wax ma jiraan wax shaqo ah. Marka taa markaan la eego waxyaabaha soo egay waxa weeye, muxuu ahaa, hadda Yurub oo kale, haddii ka soo qaado Yurub oo kale, anigu Yurub baan si fiican u aqaanaa, Ingiriiskana aqaanaa.
Ardayga baccalaureate haysta shaqo lama dirsado. Markuu apply gareeyo la yaaba, maxaa taqaan baa leeyahay. Waxaan qaanaa baalka. What do you mean baa leeyahay. Bachelor soo maaha? Waa bachelorka waxaa u furan maadooyinka bachelorka. Anigu dadka dejiyaan ahay manaahijta. Ardaygaas wuxuu qaadan karaa markuu sameeyo dhaqaalaha, economic sameeyo, dhowr iyo toban maado ayuu specialization ku samayn karaa. Hal keliya uma samaynayo, uma baahno. Marka waa maxay? Maadooyinka waa ballaaran yihiin. Laakiin markuu yidhaahdo magister baan samaynayaa, takhasus gaara weeye. Maadooyinkii waa la soo xirayaa, takhasuska gaar, hadday canshuur tahay, hadday audit tahay, wixii ma taqaannaa go-an baa la baraya. Marka waa soo koobaya, raalli hadalkan waa idinku badshay. Dhibta jirtaa ma aha ardaygan, ma aha waa iska maskiin oo halkaa maraya. Xirfad la'aan baa jirta oo mar jirto iskaashatooyinkii hadda matal haddaan ku dar, raalli hadalka waan badshay, aftahamanimana igama aha. Waxaa jirta saddex maado anagoo barnaamijyo aan samayn jirnay hadda inaga xirmaa jira. Maxaa ka mid ah? Beeraha, kalluumaysiga, muxuu mariinka oo kalluunka ah, iyo muxuu beeraha, kalluunka iyo ishag saddexdaad, muxuu ahaa dee, xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha, saddexdaa shay iyo xoolaha, xoolihii, kalluunkii, beerihii. Maadooyinka aan dhigayna waa soo xirmayaan. Maadooyinka hadda waxaa hadda saacadda aan jooga, anigu Boosaasan jooga, xarunta jaamacadda ku-xigeenna waa ahay. Walwalkana ayaa wuxuu yahay waxaan ugu talagalnay inaan siino arday ilaa 30 40 scholarship siino si aan arday kale u helno waa weyn. Marka maadooyinka waa inaga xireen. Sababta waa maxay? Arday diyaara ma jiro Sababta waa maxay?
inuu barto.
Ma aha ardayga inuusan rabin inuu barto. Wuxuu ku leeyahay anigu haddaan dhammeeyo mariinka maxaan samaynaya, xaggee aadaa buu ku leeyahay. Waana runtiis, waa gartiis wey. Marka haddii beeraha aan barto ku leeyahay, xaggee u dhaqaaqa? Waayo waa ardayga oo iska maskiin, reerihii hataa tabar yar bay kusoo koriyeen, meeshuu soo istaagay, meel uu shaqo ku tagay. Laakiin hadday jiri lahaa iskaashatooyin beeraha ah, ardayga waxa allayla waxaan rabaa buu oran jiray halkaa inaan ka shaqeeyo beeraha, halkaas ka shaqeeyo kalluun. Shirkadaha waaweyn hadday jiri lahayn, allayla waxaan rabaa warshadaas iyada ah inaan shaqo ka helo, waana u keeni lahaa. Waayo hadduu jaamacad soo dhamaysto baccalaureate, hataa mashasiisan gaarin, waxaa dhici lahayd in qaarkood inuu ka fahamsan yahay. Marka intaas kusoo koobay, waa mahadsanta.
Aada baan u mahadsan tahay, professore Mahad. Waxaa sheegtay arrintan ku saabsan maalgashiga in caqabadda hortaagan ay tahay xasilooni la'aanta ama security-ga waddanka, sida xaaladda aan ku jiro ay caddaynayso. Laakiin waxaa jirta ganacsiyo yaryar, warshado yaryar, small industries, oo waxyaabaha bagaashka la yidhaahdo sameeya, waana waxa ugu badan oo horta nolosha iyo dadku ay ku xiran yihiin. Sida professorka iyo adiguba aad sheegteenna, wax walba oo waddankeenna hadda waa lala soo degaa, import waayo. Marka muddo dheerna ganacsiga iyo ganacsatada waad kusoo dhex jirtay, xog badanna waad ka haysaa. Maxay tahay ilaa hadda caqabadda hortaagan small industrieska ay samayn karaanin, sida koobabka ha la sameeyo, kuraasta ha la sameeyo, miisas ha la sameeyo, nalalkan, maaragtay, fiiladan earphoneka, waxyaabo badan oo basi qalmaanta, waxaasoo buugta, shirkada aan lacag badanna ku kacayn oo China iyo India iyo ganacsatadu intay ka keensato ay waddanka ka furi kardho, dhalinyaraduna ay shaqo badan ka heli lahayd? Maxaa ka hortaagan ganacsatadu inay warshadaha yaryar furaan ilaa hadda, taasoon security u baahnayn?
Still waxay ku wareegaysaa arrintii hore oo aan kuu sheegayay. Si aad warshad yar u yeelato, wax adiga kaa weyn baa jira. Waa in heshaa power, koronto waa in heshaa, wixii warshadda ku socon lahayd waa in heshaa. Taasuna waa inay noqotaa mid raqiisa, si waxa aad soo saaraysaa ay ula tartamaan waxa dibadda laga keenay. Taas korontadii weyneyd oo yacni gaarsiisanayd heerka warshadaha, amba ganacsatada guduhu ma samayn karaan oo hantidoodu ma gaarsiisana qiimaha ay ku kacayso. Qofkii ajnabiga ahaana kuma soo dhiirin karo. Aqoontii iyo farsamadii oo aynu inagu isognahay, dad xoola raacataa baynu, aqoon badan ma lihin. Dadkii ka shaqayn lahaana kuma aamin kuma qabaan waddanka inay ka shaqayn karaan. Walidaalika caqabadda kuwa ka hor imanaysaa waa korontada. Still arrintu waxay salka ku haysaa xasiloonidii. Waa in la helaa. Innaga waxaa layna ka baahan yahay haddaan Soomaali nahay inaynu heshiino sharci wanaagsan oo dadka hantidooda damaano qaadaya, ama muwaadin ha noqde ama ajnabi ha noqde, in la helo. Taas ayaa waxay keeni kartaa inaan soo jiidano hantida iyo aqoonta dibadda taal. Taas ayaa keeni kartaa mujtamaceena inuu transform ku dhaco oo dhallinyaradeennu ay wax ka bartaan dadka iman doona, in aynu markaa muddo kadib aynu noqono dad farsamo yaqaana ama aqoon leh ama haddii laba kuu roon yahay warshadihii ka shaqayn kara. Laakiin maanta umama diyaarsanin. Maanta waxaynu nahay mujtamac raacata ah, xoolo dhaqato ah, qabiilooyin hubaysan oo cawska iyo biyaha isku dila oo miyi ka yimi dhowaan 1950-kii iyo 60-kii, markay inoo yimaadeen nimanka gumaystayaasha reer Yurub ayaynu magaalooyinka nimi.
Taariikhdeenna iyo xadaaradeennu ma foga, welina sidii baynu hubaysannahay oo qabiil qabiil isugu dilayna. Marka waxaynu u baahannahay inaynu situation kala galno, inaynu heshiino, inaynu waddankaanu dego, in dadku dubka dabka dhigaan oo hubka laga qaado, isla markaana sharci wanaagsan oo damaano qaadan. Markaasaa waxaa imaan kara aqoontii iyo hantidii tii gudaha ooleyd oo yareydna ay kobcaysaa, midii dibadda ay imaanaysaa. Markaas ayaa shaqadu iman kartaa. Marka qofku shaqo helana, suuqa oo dhan ayaa dhaqaaqa, dowladduna markaas dakhli heli kardhaa, because qofku markuu shaqeeyo oo uu dukaanka tago oo uu maalin walba wax iibsado, shay kasta oo gato dowladdu cashuur bay ku leedahay.
Money circulation.
Step kasta oo kaleta circulation, dhaqaalaha waddanku sidaasuu kacaya. Hal mid baan rabaa inaan ku noqdo, wiilka shahaadada gubay aad baan runtii wii soo jiitay. Wiilku wuxuu hordhac u yahay ama uu cabiray daahira ijtimaaciya oo hadda bulshada ka jirta.
Jidda.
Yani niyad jabay wixii uu bartay inaanay waxba ka jirin, oo xaaladda uu ku sugan yahay, waqtiga uu joogo iyo goobta uu joogo iyo waxa uu bartay inaan islahayn inuu qalad ku jiraa buu arkay. Arrintaas waxay dhibaato ku tahay, sida aad hadda bilowga barnaamijka sheegtay, 70% oo dhalinyaro bulshada Soomaaliyeed. Shaqa la'aantu waxay keenaysaa waxyaabaha ka soo socda.
Riski buu waddanku wajahaya.
Waxay keenaysaa xasilooni darro. Kullamaa ay dhalinyaradu shaqa la'aan tahay, waxay u nuglaanayaan in dadka maleeshiyaadka qorta, noocay doonaan ha noqdeen, inay qortaan, sababto nolol buuba raadinaya.
Wax kasta adii loo adeegsan karo.
Wax walba in loo adeegsado. Waxaa kale oo imaanaysa in ay balwaddu timaado oo ilmuhu uu balwadda isku mashquuliyo markuu niyad jabo, taasuna inay keento inuu markaa dembigii galo.
Iyo
Marka uu la macaamilto balwadii, dhaqaal u baahan yahay, lacag uu ku isticmaala u baahan yahay, lacagtii ma hayo, waa inuu telefoon boobaa, waa inuu jidka isbaara dhigtaa, waa inuu wax dilaa si uu $100 u helo. Marka arrinta tan waxayba soo wadaa khatar ka weyn oo aan hore u jiri jirin, oo ah in xasilooni darro fara badan ay timaado. Weliba hadda arrintu waa gudaha, waxaa laga yaabaa in yimaada quwado shisheeye oo ay qortaan oo ay dagaalada noocyo kale ah hor leh inay ka bilowdaan wadankan ayaa dhici kadha.
Uga
Wadankan wuxuu u baahan yahay si deg dega inay Soomaalidu heshiiso, xasilooni la helo, si aqoonta iyo maalgashiga dibadda u yimaado, dhallinyaraduna shaqo u hesho, dadkuna inay hubka dhigaan. Dhaxalka keliya ee wadankan uu leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Isla mahad baan ku noqonayaa. Taas marka waxaan ku conclude garaynaynaa inaysan hadda ahayn in la furo yani in la furo warshadaha yaryar inaysan viable solution ka ahayn hadda waqtiga maarata xal degdega oo la heli karo. So waxaan in focuska saaraynaa marka labada qodob oo hadafka barnaamijkaba noo ahaa, oo ah farsamada gacanta iyo in ganacsi yaryar ay furtaaneen dhalinyaradu. Marka Mahad, waxaad nooga warantaa fursadaha ganacsiga yaryar ama entrepreneurshipka ee dhalinyarada wadanka ka jira: dukaan, tabakaayo, inuu qofku xataa laundry furto, inuu timo jara furto, ceeb ma waxyaaba badan waxaa jira fursadana leh, adiguna ka badan adaa noo sheegi doona aa og tahay oo ka jira bangiyada. Hadda waxaan leenahay nidaamyo xataa deyn ay siinayaan ama ay ku maalgeliyaan in gabdhaha dhalinyarada. Marka fursadahaas bal nooga waran wadanka ka jira oo dhalinyaradu ka faa'iidaysan karo.
Mashkiladaha ugu waaweyn oo xasilooni darrada kasii xun waxaa ka mid ah, matalan, ganacsatada qaar baa runtii wax badan fiican sameeyey, bangiyey sameeyeen, laakiin bangiyada waxay u sameeyeen sidii waagii hore oo xilliyadii mugdiga ahaa in ay bangiyadaasu noqdeen kuwa dhigmiirata ah. Waxay samaynayaan inay dhahaan 20% faa'iidana waa rabnaa, 2 sano gudahoodna waa kaaga rabnaa. Marka qofkii timekii muddadiina waa ku yareeyeen, faa'iido badanna waa saareen. Marka haddii uu ninkaanu $10,000 soo qaato, dukaan furto, oo la yidhahdo bishii waxaa lagaa rabaa $600, $600 bangigaa laga rabaa, isagana kharash baa dukaanka ku socda. Macnaheedu waxa weye isla markii immediately inuu kaco daymoobo weeye, oo aad maqasho maalinka qabiilkii iyo beeshii iyo damiinkii baa la haystaa. Marka bangiyada tanu wax weyn ma soo kordhin, keliya waxay noqdeen dabaqad hor leh oo dhigmiirato ah. Ma jirto 20% adduunka meel faa'iida bangiyada la saaro. Weliba waxay dhaheen waa system Islaamig bay dhaheen. Islaamnimaduna kow waxay nafaraysaa in la iscaawino, in la isasaacido. Waxay nafaraysaa oo islaamnimadu diiday ribada, oo macnaheedu yahay inaad qof baahan oo deyn u baahan intaad deyn siiso, inaad dhiig miirto oo aad lacag badan siiso. Ha hadda nidaamkii waa islaami iyo 20% deyn baa lagu yeeshay. Ma aqaan, islaamnimada laftigeedii mararka qaar waxay noqotay kaara la cayaaro. Runtii bangiyadaas faa'iido badan ma soo kordhin, bal dhibaatooyin bay geystay. Qof kasta oo bangi maalin tagay deyn baa lagu yeeshay, because sida bangigan u dhisan yahay ayaa keenaysa inuu isagu deymoobo. Dhibtaasu iyaga laftigooda waa haysataa, because iyaga laftigooda damaanaqaad ma haystaan. Kabitaalka ay ku shaqeynayaan wuu yaryahay, lacagtu daana deg deg usoo noqon, bangigu waa qalalaya, dhaag buu noqonayaa. Securityna ma haystaan oo ninkan ama adeerkiisaa damiintay ama adeerkiisa, hay'adihii security, caymisyadii iyo kuwii damaano qaaday, central bank iyo wax ma jiraan.
Marka all in all, meel kasta, dariiq kastoo aynu qaadno iyo dhibaato kastoo aynu baaraa, waxay ku dhammaanaysaa xasilooni darro iyo dowladda oo aan maara dowladnimadii oo aan weli xoog lahayn oo ishaysan iyo ummaddii Soomaalida heshiis ahayn iyo waddankii oo nidaam iyo sharci aanu jirin. Ilaa taa la helana waxaanu problema lagama gudbi karo.
Okay, waa mahadsan tahay, professore. Dhanka farsamada gacanta, waxaan ognahay inaad khibrad iyo taariikh dheer ku leedahay, gaar ahaan markii aad wadamada reer galbeedka joogtay, arrimahan sidii dadka loo bari lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa farsamada gacanta. Marka waxaan rabnaa inaad nooga waranto farsamada gacanta doorka ay ka qaadan kardho in hoos loo dhigo shaqo la'aanta.
Bismillahi rahmaani rahiim. Intii waa kelmadda saad waad asiibtay. Waxaa weeye innaga mushkiladan haysataa mar baan taabtay. Waxbarashadeena waxaad moodaa jaamacad, jaamacad, jaamacad baa dadka lagu mashquulay. Ardadina waxaad moodaa inay meel kaleba inay aadaan inayn rabin laba sabab daraadood. Horta marka ugu horeysa, fursaddii ardayga uu ku baran lahaa farsamad oo kale waa yar tahay, inkastoo waxaa jira xarumo waxbarashaa jira oo college ahaan level ah oo caafimaadka ah ama IT-ga ah oo ardada ka qayb gasho, qaar badan aan u aqaano aad waliba isku xiranahay. Ardada laftigooda mushkilad jirta waxa weeye ardayga laftigiisa IT-ga baranaya fursaddiis waa yarta inuu shaqo helo. Kuwa caafimaadka waa probability waxay u badan tahay inay shaqo helaan oo umulisooyinka iyo muxuu ahaa ardada caafimaadka ka shaqaynayso Xoogaa way roon tahay.
Kuwa IT-ga.
Marka markaan usoo jeesto farsamada, haddaa mar baan ka dhawaajiyo kelmadana, adna waa hadda waa ku xaqiijisay. Wadanka uma baahna jaamici, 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 maya, uma baahna. Jaamacadda levelkeeda qofkii sare aadaya oo maaragtay korkaas aadaya ilaa magister aadaya waa loo baahan yahay, lagama maarmo, oo waxay ka mid noqonaysaa kor u kaca waxbarashadii ummadda. Laakiin waxaa maqan basicgii. Waa maxay? Hadda waxaa cajiiba ceeb nalka hadduu naga qarimo, wax farsamada yaqaan waxaa dhici karta in laga yidhahdo Kenya laga keeno. Marka waa mushkilad la haysta wey. Xirfadda loo baahnaa runtii waxay noqonaysaa in dibadda laga keeno oo mataqaanaa aanaan warshada marka la yidhahdo warshada ka shaqaynteedana waxaan u baahanahay eg warshada yar, hal yar baa laga sameeyey Soomaaliya dhow baan ka warlay, weliba Puntland kalima, Puntland uma badnaba. Sida aan kuma qaarba kalluunka laga sameeyey halkaas xeebahaas Muqdisho u dhow. Qaarkood waan baaray, waa raaji, ajaanib baa jooga, Bangladesh, Hindi, muxuu ahaa, dad ajaanib baa ka shaqeeya. Warshadii marka yarayd oo ay ku bilaabeen ajnabi ka shaqeynaya, caaw Soomaaligii korontadii, dabkii. Horta mushkiladaasi halkaas inoo taallaa. Qodobka marka ah maxaa horumara? Horumarka ma aha kulli inaan jeneraalo noqono, kulli doctora inaan noqono ma aha. Horumarka waxa weeye inaan xoogsano, hoos degno. Qodobka daa aynu ka hadalnay, fuundinimadii dad ku faanaya.
Waxyaaba muhiima loo baahan yahay.
Muhiimka ha.
Guryihi baa ku dhisma dalka ku dhisma.
Waxaan ku daray Taariikhdan baan inaan xuso. Yurub 1700 iyo xoogaagi waxaa 1807 iyo xoogaa waxaa bilowday waxaa la yidhaha Industrial Revolution, kacdoonka warshadaynta. Yurub dhan way bedeshay. Ingiriis ka bilowday, UK buu ka bilowday, Ingiriiska, England buu markaas la oran jiray keliya wadan ahaan ahaa, halkaas ka bilowday. Aad maxaa marka la bilaabay? Maxay noqotay? Kacdoonkii warshadaha ayay noqotay. Tii koowaad. Tii labaad 1900 xoogaa, 800, 900 bay soo gaartay, maya, 800 xoogaa korontada soo gashay. Tii hore waxaa iskahayd waxaa la isticmaalay steam, biyaha la isticmaalaya iyo kuleylka dabka wax ka soo baxa. Tii korontada wax weyn bay bedeshay. Tan saddexaad waa afartameeyadii, kontomeeyadii, oo tan la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waa kombiyuutarada iyo systemkooda digital. Marka waxaan kusoo noqonayaa mushkilad jirta waxa weeye bahda waa ka baasana si fiican, point aad u fiican buu tilmaamay oo laftiga wax u badan ka fahmay. Waxaa jira oo runtii dhib weyna innaga dalkeenna ka soo qaad matal ahaan Puntland baynu ka hadlaynaa. Dhowr warshadood baan leenahay biyaha ah, waa afar warshadood meelahaas leenahay. Bal fiiri curyaanimada jirta. Afartaa warshadood xataa looma xirin, dabadda wax ka imaanaya in la joojiyo. Maxay ahayd marka xukuumad maxaa loo baahnaa? Xukuumad waxaa loo baahnaa soo biyo waddanka lagama sameeyo, haa, soo warshada ma jiraan. Horta kuwa kale oo bannaan ka imaanaya la joojiyo. Haddii ay dhacdaan Haddii aan awoodi karo in la joojiyo, la saaro canshuur waali ah si looga baxo.
Si loo dhiirigeliyo.
Hataa Somaliland oo noo dhow oo ku xigta Warshadaa jira, waa joojiyaan.
Saas ay yeesheen.
Dadku waa u degaan, waxay sanad, 2 sano kadib wixii ka dambeeya waa la joojinaya.
Baxa ganacsigaas.
Innaga marka wax kaloo warshada maba haynaba. Warshadii biyaha ahayd muxuu samaynaya marka? Ragii dadkii samaynaya warshadihii waa cadilan yihiin.
Biyahoodii wax gadanaya ma jiro. Waxaa laga jecel yahay mid ka imaanaya Imaaraadka laga keenayo, mid Jabaan laga soo rogo, Imaaraadka la keeno, laga soo iibinayo, wuuna ku faanaya. Wuxuu waxaa kaloo cajiiba innaga
Inaad dibad ka keensato waxa ugu basiidsan weeye.
Marka waxaan ka wadaa, waa ku soo noqonayaa, xirfadda baahideedu way badan tahay, laakiin waxa weeye maxaa baraysaa wey adiga ardayga isaga ah? Hadduu marka uu jiri lahaa wax dhiirigelinaya oo markuu barto uu shaqo ku helayo, isaaba qasab u imaan lahaa. Taa ma jirto. Fuundigii ka shaqaynaya waa ka faanaya, maniga buu ku leeyahay, intuu xabaka tumo maniga buu leeyahay.
Iyo korontistay.
Ha, korontada kaalashay maniga.
Fursado badan baa
Macnaha waxa weeye sifo reer buu ku sifaynayaa. Yurub markay arrintu bilaabatay, ummadoo dhan tumaal bay wada noqdeen. Tumaal waxaa la yihahdaa birta qofka tuma, reer ma aha. Innaga waxay noqonnaa astaan reer inaan ku tulno oo nasabanimadii qofka u dhinno. Anaan ninka qofkaasi nasab ma aha.
Fikrad aad u xun.
Waa shaqadu qabanayaa birtun wey dee, waana qofka xalaasha cunaya, dalkana ay u baahan Faa'iido dalka kay u baahnayd waa kan tumaalka wax tumaya, birta tumaya, kan xoolaha raacaya, kan muxuu ahaa wax dhisaya oo fundi guriyaha tag Boosaaso, garo meesha doon tag, guryaha waxaa dhisayaa kii u dhashay Puntland ma aha, wuxuu inooga yimi gobolada hoose.
Faa'iido u haya. Guriga quruxda badnaana waa u baahan yahay.
Ha, guri lagu baahay. Markaasa waxaa nuuriyadii samaynaya ka shaqaynaya ninka ka yimi xagga koonfurta. Sidoo kale maqaayadaha tag, maqaayadii wax ka shaqaynaya oo Baalkii ah oo kalkaaliya oo maqaayadii ka shaqaynaya ma aha kii Puntland u dhashay.
Waa dad kale.
Kuwa wuu faanay maaliga buu leeyahay inuu ku saxaado marka.
Suuqa fadhiya.
Nasabadnimada runta ah waa nasab dhiman kaasoo kale. Soo innagii waxaan noqon dad nasab dhiman oo kii nasabka ahaana aan hoos u dhigin cuqdad, laakiin xaqa marka loo warramo waxaan qabaa kaa diiday baa nasab aan ahayn. Kan birta tumaya nasab raba xaqada tasoo.
Aad baa u mahadsan tahay, professor. Hadda waxaynu joognaa ama gaaray guntiga gabagabada barnaamijka. Waxaa, professore, adigaan kugu horreysiinayaa wixii talo iyo soo jeedin ah oo aad barnaamijkan kusoo gabagabeyneyso ama aad dhalinyarada u jeedineyso, dowladda u jeedineyso, shacabka guud ahaan u jeedineyso, si caqabada shaqo la-aanta aadka u baahsan ee dhalinyaradu ay wajahayaan wax looga qaban karo. Taladaada soo jeedi.
Hadaay mar baan tilmaamay, waxaa weeye horta hore in la bilaabo iskaashatooyin. Waddanka Maraykanka sida taariikhda aad maqashay, United States of America leeyahay ma aha xaqada runta, waxaa la United States of Corporates baa leedahay. Sidooda maalqabeynta aad arkaysa waaweyn billionaire-ka ah shaqs kama leh, iskaashatooyin bay marka waxaan ku talina waxa weeye xukuumadda inay dhiirigeliso oo ay bilowdo iskaashatooyin iyadoo horseedayso, dhistana beerihii, xoolihii, muxuu kalluunkii horta sameeya. Halkaa waxaa ka soo baxaysa waa maxay? Ardayga waa gartii waxa uu baranayaa maxay tahay, see u baranaya, muxuu ku falayaa, maba yaqaane. Shaqada uu ku helayana shaqo uu ku helaya ma jirto. Marka dowladda inay dhiirigeliso warshadan yar yar ah, inay dhiirigeliso deemo in la baxsho oo kalsooni shirkadaha ay siiso, shaqa abuur dowladdu inay ku dhiirigeliso qof kastoo shaqo abuur, muxuu ahaa canshuur dhimis inay samayso, ku howlgasho, waxa dalka soo gelaya kul cirka haddaba loo qaado. Ka soo qaado waxaan hadda soo xustay qodaxdoo kale, gabadheenii Maryam Mursal baa waxay ku haystay markay heesayso, waxay tahay calaamadda lagu yaqaan dalkeena waxaa ka mid ah qodaxda. Qodaxda fiiri, qodaxdaasi meel kastoo aad martid oo ka helaysaa. Fadhicil baan soo gadanaa, China ka soo gadanaa, milixda hadda ka sheekeynaya.
iyadoo Dabiici oo diyaara heli.
Wixii fadhicil la xoqoqay kartoon baakada lagu diiday. Muxuu ahaa milixdeeni halkaa taal cuni mayno, madaxa China laga keena cunaynaa. Sidoo kale daawada, wax kasta ay noqoto. Marka waxaan kusoo koobayaa, horta aynu abuurno baahida ardayga uu u baahan yahay inuu isu taago. Anigu waagaa arday waxaan xusuusanahay, anigu waxbaan u haltaagayay saaxiibaday, mid kasta waxbuu haltaagay. Wuxuu anigu waxaan rabaa inaan karaan noqdo, anigu waxaan rabaa inaan accountant noqdo, anigu waxaan rabaa inaan macallin noqdo, anigu waxaan rabaa inaan takhtar noqdo. Eg markaas inkastoo dalka aysan waxba jirin, hami baanu lahayn, bilowoo dalku ahaa gartood bay ahayd. Laakiin maantay waa sidoo kale, kan ardaygana hami buu leeyahay, wuxuu ka dooranayaa inuu dibadda ka tago oo qaxooti noqdo, bannaanka ha aado, waayo fursadda. Marka waxaan kusoo koobaya hadalka, raalli aado ku gashay, horta dowladda inay abuurto, dhiirigelin samayso, deeman bixiso, bangiyadan ku dhiirigeliso.
National plan in la
Meesha anigu hadda aan deganahay, anigu dhinacna reer bari baan ka ahay, rushon baa weliba ka ahay. Mushkilad jirta, reer barigii laftigoodii waa bedelmeen. Reer barigi waxa weeye dooyay lahaayeen,
Badday ka shaqaysan jireen.
Badday ka shaqaysan jireen. Waxaad moodaa reer barigii waxaa la aaday, xoolahooda dhan waa gudbeen, Kenya waxaa loo gudbiyey iyo bari meesha Dhinacna marka reer barigii waxaa la degay dhaqaalihii dalka, doonyihii ku shaqaysan jireen, doonyada baaba'e.
iyo Zambia iyo
Dekadii Boosaaso ilaa hadda waa soo taaganta. Dekada in la dhisay ahayd, maraakiib baa reer baru gadan lahaa. Reer bariga waa dad dhiiran xagga beecmushtariga, xoolana haysta. Qaar badan baa anoo maqlaya hadda aan sheegay, odayaal aan tegay waadhood magaalooyin qaarkood aan soo maray, aan aqaan magacyadooda, odayaasha waaweynaa qaar baa dhowr milyan ku fadhiyay. Markaas adaraba maxaa dhacay? Raggii baa u warxaliyay, dee wax ku maalgeliya ma haystaan, wax haystaan ma jiro.
Dariiqooyinkay mari lahaayeen.
Marka xukuumadda inay ku dhalayso warshadaan yaryar ah, iskaashatoo yaryar ah, halkaasaa wax ka soo baxaysa. Annaga marka bahda waxbarashada waxaa noo soo baxaysa arday u baahan, loo baahan yahay in loo diyaarsho maadooyinka. Xarfadihii baan bilaabaynaa, waxaanu furaynaa iskuulladii sanacooyinkaanu furaynaa. Laakiin iskuul haddaan hadda furno, macnaha sababta ay u yaraata inaan furno waxa way dee yaa xaggee Aawey, aawey baan leeyahay.
Directionkii la aadi lahaa.
Marka halkaas ka baxay, waa masantii.
Aad baa umahadsantahay, Professor Mahad.
Waxaana weydiisay xal degdeg ah. Maxaa hadda degdeg oo emergency la qaban karaa? Waxaa emergency ah oo la qaban karaa in aynu dhammaanteen xoogga saaro, dowladda iyo shacabka iyo ganacsatadaba, sidii wax looga qaban lahaa korontada oo loo heli lahaa koronto nadiifa oo jaban. Waxbaa hadda ka bilaaban Boosaaso. Runtii arrintaas hadday hirgasho way hagaagto, korontada laga dhalinaya qoraxda oo la isu geeyo shirkadaha korontada oo qiimaha korontada la jabiyo, runtii fursad weyn ba noqonaysaa.
Fursad weyn.
Waxaa markaa loo baahanayaa in bangiyada reform lagu sameeyo oo la waafajiyo duruufaha dalka ka jira. Bangiyadu inay loan bixiyaan, laakiin ay bixiyaan loan qof uu soo celin karo iyo muddo uu ku soo celin karo. Labadaas waa in reform laga sameeyo. Tan saddexaadna waxaa hay-adaha waxbarashada laftooda in reform lagu sameeyo oo inay xoogga saaraan. Hay-adaha laftooda waa ganacsi, waxbarashadu faa'iido raadinayaan, laakiin in ay faa'iidada ka raadiyaan sancada oo ay dhalinyarada baraan sida kalluunka loo soo qabto, sida loo qaboojiyo, sida loo qascadayo, sida beeraha, sida dhirta loo baro horticulture, sida dhirta la isugu tallaalo, sida miro wanaagsan loo soo saaro, sida furniture loo sameeyo, sida guryaha loo dhiso, sida tubooyinka la isugu rakibo, sida laamiyada loo sameeyo. Marka hay-adaha waxbarashada reform bay u baahan runtii. Meeshay focuska saareen suuqa hay-adaha gargaarka, yani wadankan marka saasoo kale markaa jabto dhulka ku dhacdo, fakrigaa la abuuraya. Professorku dhowr jeer wuxuu yihi hami baan lahayn markaan wax baranayn. Hami bay lahaayeen inay dalka u shaqeeyaan bay rabeen. Markay jaamacadda ka baxaanna shaqadooda diyaar bay ahayd. Laakiin hadda qofka wax baranaya wuxuu baranayaa UNDP armay shaqo soo dejisaa ama Save the Children. Macnaha waa qaab Qaabka u baran maayo dalka.
Laakiin dalka u baran maayo.
Waa habka adduunka saddexaad loo baabiyey ah, fakriga in la abuuro, dadkana dependent laga dhigo, aan hay-adaha gargaarka ay ku xiran yihiin. Marka waxaa rabaa inay jaamacadaha iyo hay-adaha waxbarashadu faa'iido doon weeye 90%.
Hadda ha.
Faa'iidada inay ka doonaan institutionada sancada, inay reform sameeyaan baa rabaa. Professorku mid buu ka qaylisiyey in arday loo waayey. Taas waxaa laga gudbi karaa wacyigelin, in la neeno siyaasad qaran oo laysu yimaado, waalidiinta, dadka, wadaadada, aqoon-yahanada, culimada, in la wacyigeliyo dadka in ay u jeensadaan dhinaca sancada si aynu u badbaadno, si aynu ka badbaadno baagamuudada dhalinyarada oo ah qumbulad waqti ku xiran oo goorta qarxayso inaan aqoon. Si dhalinyarada loogu gurmado oo ay shaqo u helaan, in hay-adaha waxbarashada lagu dhiirigeliyo inay sancadii furaan, bangiyada in reform lagu sameeyo oo ay loanka muddadiisana dheereeyaan, faa'iidadana yareeyaan, in koronto jaban laysugu tago, powerka la geliyo. Intaa markaynu helno, waxaa dhici kara wixii professor ka sheekeynayo ah kacaanka warshadaha, small industry revolution, inuu waddankan ka dhaco. Waxaynu haysanaa raw materialki, kalluunkii baan haysanaa, xoolii baan haysanaa, dhirtii baan haysanaa, macdantii baan haysanaa, beerihii baan haysanaa, dhulkii baan haysanaa. Waxaasaynu wax ka samayn doonaa, adduunkuna waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waxaan rabaa kale inaan raaciyo. Fiiri, innaga barwaaqada ilaalisi waxaa ka mid ah adduunyadu way isbedeshay. 100ka soo socda waxaa aad xoogga loo saari doonaa xagga energy-ga. Waxaa la saari doonaa dabaysha iyo qoraxda. Yurub dabayl iyo qorax maba leh, Afrikada ayaa u badan iyo Eeshiyada. Horta Ilaahay wayna siiyey labadaas iyada ah, waa dhereg iyo barwaaqo Ilaahayna siiye. Wuxuuna siiyey qorax, wuxuuna siiyey. Waxaa kaloo soo raaca saddexda shay oo hadda aan ka sheekeynay dhowr jeer, baddii, kalluunkii iyo beerihii. Waxaa cajiib ah marka oo nasiib darro ah, waxaa jirta, waxaa ka sheekeynay wax qodob yar baan inaan ku daro. Waddanka Ingiriiska waxaa jira barnaamij la oran jiray "Who Wants to be Millionaire?", yaa doonay inuu millionaire noqdo. Waa laga helay internetkii laga raadsho barnaamijkaas. Anigu ma dhageysan, laakiin markii la duubaan daawaday. Su-aal baa jirtay, qofka su-aal baa la weydiinaya, su-aashaas su-aalba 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 su-aalaad adag. Su-aal waxaa ku jirtay ahayd: afar wadan baa la keenay, yaa ugu qanisan? Laba waxaa ka mid ah hadda aan xusuusnahay, waddanka Sacuudi Arabia iyo Soomaaliya. Ninkii la weydiinayey, ninkii fadhiyey, Adigu su-aalihii qaar baa laga reebaya, wuxuu leeyahay laga reebo, qof buu wacanaya. Marka ugu dambaysa wuxuu yidhi Saudi Arabia. Soomaaliya waxaa isku soo haray Saudi Arabia. Markaas wuxuu yidhi Saudi Arabia fiib waa yidhi, no baa yidhi, you fail. Wuu yaabay. War waxaa Soomaali markaasna waxay waa waqtigii dagaalka sokeeye inagu bilowday, faqriga iyo gaajada, weliba dhinaca koonfurta Soomaaliya ee muxuu ahaa Baydhabo iyo halkaasi koonfurta Soomaaliya gaajadii xun oolayd iyo nimankii bahalgale bahallada ahaayoo dadkii dhacayay boobiyey iyo wixii markaa boobiyey. Ninkii waa u dhaxay. Khubaro waxaa dhinac fadhiya dadka diyaarshay su'aalaha oo niman khubara ah oo profesoro ah baa halka fadhiya. Markuu fahmi waayo, see u dhici kartaa nimanka dadkii baa la weydiiyey, ka jawaabaa la yidhi. Waxaa la yidhi adigu waxaad aragtay baa la yidhi Sacuudi Arabia betroolka ay leedahay iyo qanida ay leedahay iyo gaaska dhici karta. Hadda waxay ka faa'idaysa haddaa gaaska ma faa'idaysta, waxay ka faa'idaysta betroolka. Soomaaliya betrool ahaan waa ka betrool badan tahay la yidhi. Marka geographical marka la fiirsho Saudi Arabia iyo Soomaaliya, Soomaaliya hooseysa. Waad garanaysaa dhulka marka biyaha meesha uu godan ba uu hoos digaa. Horta waxaa qaabaa la yidhi Soomaaliya waa ka betrool badan tahay badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya Saudi Arabia waa kow. Tan labaad oo aadan xogaal u ahayn baa la yidhi khayraadka ay leedahay, saddexdii khayraad oo ay lahayn horta waa beerihii. Beero Sacuudi ma leh baa la yidhi, waa dhax saxaraa wey. Baddii, badda way leedahay xoogaa xoogaa bel waa soo raacsan tahay. Muxuu ahaa xoolihii, xoolo badan ma leh baa la yidhi. Dhulku waa saxaraa baa la yidhi. Saddexdii shay innaga markaan soo koobo
iyo webiyo.
Webiyadii iyo laba webi, laba webina waa jirtaa. Waxaa kaloo jirta daadad, waxaa jira soo kusoo dhaca biyaha markuu soo dhaco tooga xilliga roobku maarata dhaco oo halkaa tog dheer ka soo dhaca, waxay u kala leexdaan xaggaa Nugaal iyo xaggaa waxay u leexdaan Dharoor, xaggaa Dharoor iyo labadaas tog. Anigu waxaan maqaanaa tan Dharoor baan aqaanaa, xaggaa isku soo maan ciyaalka markaan aynu daawan jirnay. Maalmaha uu soo socdo biyaha dhacayo, roobku da'ayo, hugun baa yeeraya maalmo dhan baa roobka xoogiisa. Isku soo markuu soo gaaro ayuu fidaa. Dhulka markuu soo gaaro wuxuu fidayaa ilaa 300-400 mitir baa togku noqonaya. Biyaha waxay ku daataan, waxay galaan badda. Marka eeg, Ilaahay wuxuuna siiyey laba webi nooc. Midka biyaha socda oo labada webi, wuxuuna siiyey kuwa beriga dusha mara oo xilliyeedka ah, waqooyigu ka dhacaa, koonfurta laga bilaabo Beledweyne ilaa kor. Marka waxaan ka wadaa qaniimada Ilaahayna siiyey iyo dowladnimada haysata iyo fakriga aynu ka joogno waxa ugu wacan caqli xumadeenna, dowlad xumadeenna, nidaam xumadeenna iyo baa inoogu wacan. Marka fursadda waa maxay? In dowladdu soo jeesato inay dhiirigeliso businesska yararka ah, iskaashatooyinka la sameeyo, waxbarashadiina annaga maarata dhiirigelin nagu noqoto inaan u noqono jaamac. Jaamaca maaha hoos inaan degdegno jaamacadda ciddii soo gaari karta gaaraysa, laakiin farsamada inaan galno. Hadda farsamadii yaan u barnaa? Maxaan ku barnaa? Ma fursadda aan u diyaarsho ardaygii maba hayaba. Ii imaanmaya arday idhihi mayo muxuu ahaa bar IT. Marka waa soo koobaya runtii, waa mahadsan tahay. Marka waxa weeye waa innaga iyo doqonnimadeena.
Wax walba kusoo harayna. Aad baa u mahadsantihiin Professor Salwe iyo Ustaad Mahad Jabiye. Runtii aad baan idinka mahad celinayna caawa inaad barnaamijkan, haddaan nahay bahda Hana Academy, inaad nagala qayb gashaan. Aad baana ugu faraxsannahay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Golis oo barnaamijkan qabsoomidiisa sponsor ka ah. Sidoo kaleeto TV-ga Sahal Cable oo isaguna nala fududeeyey qabsoomidda barnaamijkan. Sidaad horey u daawateen, waxaa jiray barnaamijyo badan oo ku saabsan shaqa abuurka iyo sidii dhalinyaradu maaragtay shaqa la-aantooda wax looga qaban lahaa. Waxaa jiri doona insha Allah iyaguna kuwo kale oo soo socda oo sidaas oo kaleeto aan ku discuss garayn doono ama ku falanqeyn doono sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan wareysan doonaa insha Allah korontiistaha. Horey waxaan u wareysanay tuubiistaha, waxaa noogu xiga oon wareysan doonaa insha Allah korontiste. Waxaan ku xijin doonaa kalluunka iyo fursadaha kaleeto oo wadanka ka jira. Iyaguna mar walba waxaan ku eegi doonaa barnaamijkii qabsoomaya wixii markaa wadanka fursado ka jidha iyo wacyigelin sidii loogu sameyn lahaa dhalinyarada, sidii ay shaqo abuur loogu sameyn lahaa ama iyagu u samaysan lahaayeen. Marka aad baa umahadsantihiin mudanayaal, mar labaad aad baa umahadsantihiin.